قلبي. Oh my God، يا ذا الجمال، يا ذا الجمال.
Salaam, aad baan idin salaameynaa. Intan waa inta carabiga soo naqaano weeye. Dhammaan asxaabta waa salaameynaa.
Labadaas weeye.
Maraykanka waxay gey ma garanayeen.
Laakiin jawi caadi maaha, soo maaha?
Laakiin haddaan tegayo ada diyaarada raacaya. Marbay qornayd inaan tahriibo, laakiin adan diyaarada raacaya. Yaa.
Aad iyo aad aad salaaman tihiin.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii shargalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, haddii Alla yidhaahdo, waxaynu ka hadli doonaa dhowr mawduuc. Ninkii Ismaaciil Danan ahaa, Ismaaciil Aarka, oo xaaladuhu jeexjeexeen isaga iyo gabar la leeyahay waa qabaa, kolba gabar uusan qabin saa ma yidhaahdeene. Waaya, waxaa afka furtay, carabi buu kusoo jawaabay. Guuleed Simba Maraykan buu joogaa, isaga iyo rag badan, wax badan oo la sheeg sheegaba. Waa kana, waa kana. Gabar Soomaaliyeed oo xayeysiinaysa xilliga Ramadaanka, waxay xayeysiinaysaa meelo laga cunteeyo. Ayaanita iyo odaygeedii oo laysku soo qabtay. Dad badan baa ku farxay, dad badanna commentigay aada ugu jafeen, iyadiina way ka jawaabtay. Waayahay, marka koowaad saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Like-tu meel dheer bay ina gaarsiinaysaa, like inoo saara channelka. Waa iska barnaamijkeennii, waa iska qaraaxo weeye, iyo qosol iyo wax sheeg iyo waano iyo wuxuu isugu jiraa, ma garanaysaa, kaftan iyo hahey. Inta ka xanaaqda raalli ha ka ahaato, walow aan xanaaqba meeshaan oolin. Waayahay, marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa Guuleed Simba muxuu yidhi?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
وطابت أيامكم بكل خير.
كل عام وانتم بخير، كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم.
شهر مبارك.
شهر مبارك حبيبي، شخبارك؟
والله نحمد الله ونشكره، ينعاد عليكم بالخير والصحة والعفة والعافية.
الحمد لله، وانا كمان حبيبي اشتقت لك كثير حبيبي.
الله الحمد لله. قالوا انك في أمريكا.
ايه، رحت رجعت كمان.
راح ورجع.
ايوه.
Maasha Allah, bahal carabiya ay ku wada hadleen isaga iyo wiil Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen waa tagtay, waa tagtay Maraykan baa tagtay, maxaad ka leedahay? Markaasuu yidhi waa tegaya, waa ka soo laabtay. Ay, bal intaas waa intii carabiga ahayd, Soomaaliga.
Salaam, aad baan idin salaameynaa. Intan waa inta carabiga soo naqaano weeye. Dhammaan asxaabta waa salaameynaa.
Labadaas weeye.
Maraykanka waxay gey ma garanayeen.
Laakiin jawi caadi maaha, soo maaha?
Laakiin haddaan tegayo ada diyaarada raacaya. Marbay qornayd inaan tahriibo, laakiin adan diyaarada raacaya. Yaa.
Aad iyo aad aad salaaman tihiin.
Wuxuu yidhi mar bay qornayd inaan tahriibo, bimacnaa waxay ka dhigan tahay ma tahriibin, waa joogaa. Wiilka kaleetana waxay yidhaahdeen waa tahriibtay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa tegey, waa soo laabtay. Halkaa waxaa ka cad inuusan tahriibin, qolada tahriibtay inuusan ku jirin. Laakiin Guuleed Simba waa nin iska baraha bulshada iyo afaaraha iyo marnaba aan shaqo ku lahayn oo soo gelino, inuu muuqaal soo geliyo mooyaane. Marka marmar dhifa buu soo galaa. Markii qofka la waayo waa la oran karaa ahay, laakiin dadkii dee social mediaha iska fadhin jiray iyagu waa ka duwan yihiin. Waaye. Muuqaalkaana la soo qaatay iyada iyo odageeda oo ma garanaysaay xaaladoodu. Dee dad badanna way ku farxayaan, dad badanna kuma farxayaan, oo waxay ku noqonaysaa, ma garanaysaay, wax war dadkani ma nagu dheelayaan, war dadkan qayb baa iska xanaaqaysa. Ilaahay amarkii, kommentiyada markay aragtid qaar baa dadka muraara dilaaca. Anigu waa fahmi waaye, ma ogtahay, qaar baa iska muraara dilaacaya ooba diidanba in gabadhaa iyo wiilkaasi ay dib isugu laabtaan. Qaar baa diidan, waa fahmi waaye, ma garat ay. Bal markanna maxay leedahay?
Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Maalmaha maalinta igu farxad badan ka mid tahay inaan mar walba arko idinka soo faraxsan oo ku faraxsanahay. Inta igula faraxsan commentiga isku muujiyaan. War badan intii wanaagsan noo baro.
In badan oo dadka ka mid ihi waa ku farxday, in badan oo ka mid ihina commentiga shafid lama dhaho, rifid baa la dhahaa waxaasoo kale. Dadku waxaad moodaa, anigu waa la yaabay dadka, haddaa aragtid laba qof oo walaalahayo oo kala tegay, gurigoodu uu dumay, hadday isku soo laabtaan inaad ku farxdid maahaane, de waxba adiga inay dhibaato kugu qabata maaha. Dad badan baa ka xun marka, laakiin iyadii baa soo jawaabtay, maxay tiri?
Waa idin salaamay. Adduunka waxaa u jeceshiin dadka inaa koola camal saa iskugu dhejisaan miyaa? Dadkana isku kooleysiin.
Waa been wixii hore miyaa?
Maxaa ii nabaysiin? Goorma ani nin iyo ani isku noqon? Goormaa isku keen anaa rabteen? Fiidiyoyaal seven sevenkii oo meel ku jireena lasoo bixinaa oo meelaha lasoo dhidhigaa, jaa waa laisku keen kooleynaa. Macnaha ayaantan oo dhanba fiyuuska anuu ishaaraya miyaa? War walaalayaal oo dad islaamtiin oo alihin aliya oo nabiye Maxamed oo diintiin islaamta, bil Ramadaana lagu jiraa, yaani iga tega, ammaan isiin ninkaas, yaani iskuma noqon, iskumana noqonin. Haddaa isku noqonaan halkaana ka arkaysiin. Maxaa idinka qaldan? Naag walba dhaq dhaq inta soo carartay, video soo qaaday, saan waa u malaynaaye, meedka noo jeeda. Saa haddaa meedadkana u jeedatiin jeceshiin, walaalayaal, isgoosiyada soo boorda iswara, akhlaaqda idinka luusane. Wallaahi bilahi talaa dadkiina wallaahi adab darantiin. Dadka aa isku kooleynaysiin iska dhaaf, dada israbina isku dhejinaysiin. Kaale adinka inta soo qaadin asaana i qaadin, koola iskaga keen dhiga waayaay.
Waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe u baasbaxdaa ama runtaada dambe bay u daran tahay. Macnaha hadda waxaa loo muuqaalada hadda ka hor bay inta kala tageen dib isugu soo laabteen. Markay dib isugu soo laabteen waatana hadda haddana laga soo dhigayaa, ilaa tii horaa taagan, moogtahay midii hore baa taagan, tii hore oo ay yidhaahdeen waa kala tagnay oo dadku ka wada naxeen, Allah gabadhii iyo wiilkii, haddana waa la isku soo laabtay, haddana aroos new, haddana insha Allah waa sugaynaa aroos kale oo saddexaad, maasha Allah. Xaaladdu aroosyadaasay ka shidan tahay. Dad badan baa dakhli ugu jiraa aroosyada iyo afaarahooda iyo wax ka soo galaan. Fiyus baa iga soo raadiseen bay leedahay gabdhaha caayaya meydka jiita baa la leeyahay. Dadka commentiga waxaan la yaabay, qaar baa hadallada ay qoraan la yaabaysaa, moogtahay. Marka qolana inta muuqaalkoodaa soo doontay waa la yaabaysaa, moogtay. Dadka meel aad gashidba waa lagaa soo saarayaa. Bal hadda Ismaaciil Aarka maxaa haysta meeshaan fiiri.
لا لا لا، كذا كثير على قلبي. Oh my God، يا ذا الجمال، يا ذا الجمال. لا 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 لا، كذا كثير على قلبي. Oh my
لا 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 كلبي كذا كثير. Ha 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 ha. Marka dhibaatadu meel kale maaha. Haddaad dhibaato rabtaan, nin iyo naag waxooda iska qarsaday, jawi degan, ama afka ka dhunko ama dhegta ka dhunko oo ama sanka ka dhunko, aday kuu taallaa, laakiin waxaynu gurigiina haydiin ahaadeen, bilaa calaykum. Markaa mobayl isla soo raadsatid oo aad halkaa dhagaxa soo tiraahdid, gabadhii baa dhunkanaysaa, mobaylla saasaa leedahay. Ceebtaan oo kalea dhacaysa macnaha. Mobaylkan jinni ammaan maaha, belaa ku shaqaysata. Waxaa laga yaabaa adoo joqjoqinaya baf inuu kaa baxo. Mid baa ku dhahaya ii dhib walaal ku hadle, intaa yar buu dhag sii tuuranayaa. Ilama aha hadda inay waxaan iyaduna bareer usoo tuuri karto, isaguna inuu bareer usoo tuuri karo wiilkaas iyo gabadhaa midna, laakiin waa wax uun ka soo fakaday, si uun kusoo fakaday, si uun bay kusoo fakadeen. Kumana dhacdo waxan oo kale bareer. 90% bareer kuma dhacdo. Marmaray dhacdaa waa jirtaa, xumayn ninku inuu sameeyo, iyada laftigeedu inay iyadoo masayrsan oo naago kale iyo bele ka fekeraysa inay sii diiso, waxaasoo dhan waa wax dhici karaa. Haa, isaguna inuu sii daayo isagoo gabadhaa isle ku xumee, sheeko noocaas.
Inuu sii daayo waa dhici kartaa, laakiin war nin iyo naagtiisaa tihiinbe, maxaa isaga duubaysaa? Kuwa tuugada ah oo iska duuba, tuugada xaaraanta macnaha ah oo iska duuba, kuwaas horta iyagu waaba kuwa sii dhintay, kuwaas iyagu waaba sii waa xeroodeen, Allahu naxariisto weeye. Kuwa xalaasha ah maxaa u geynaya? Walaalay waa iga tegeysaa, Amriikaa ku socotaa ama Yurub baa ku socotaa, aan kusii dhunkado, adoo dhunkanay aan sii haysto miyaa? Ma iyadaa dhahaysa walaalow ii duub, anaa raba hadhow inaan fiirfiirsado? Hadday saasi jirto, hadde markaan shaqada wadnana aynu isduubno oo hadhow daawanno bay noqonaysaa macnaha. Hadde wax laga faa'iidayo, anigu waxaan saa u leeyahay, wax laga faa'iidayo totally baanan garanayn. Wax qofkaas hadda Ismaaciil Aarka iyo gabadhaas walaasheena intaa yar dadku aad bay wax uga sheegayaan, laakiin anigu waxaan isweydiinayaa, horta maxaa loo duubayaa muuqaalkan? Marka horeba maxaa loo duubayaa? Xigmadda ku jirta iyo faa'iidada ku jirta in la duubo marka horeba maxay tahay? Maxaa laga duubayaa? Ilaa waa su'aal isweydiin mudan. Adigu isweydii, bini aadan baa tahay. Anigu aan isweydiiyo, sabab baan xaaskayga aniga oo dhunkanaya ama gacanta taaban ama wuxuun see u duubi karaa? Adigu see u duubi kartaa? Miyaadan damiir iyo caqli lahayn? Gabaray, see lagaaga duubi karaa? Wiilow, adigu seen xaaskaaga uga duubi kartaa? Wax isweydiin mudan weeye. Waa wax ku dhaca qalad, waa wax ku dhaca qadaf, waa wax ku dhaca, ma garanaysaa, ceeb. Iyo anigu waxay ila tahay qalad weyn oo la galay weeye. Kama suurowdo dadka maskaxdoodu ay xaadirka tahay, saan aaminsanahay kama suurowdo. Qof nooc kale ah unbaa maaragta. Haddii ay dhalinyaranimo u geyso, iyaduna waa baab dhalinyaranimo. Dhalinyaranimadu laakiin hadda bohol bay kaa ridaa. Sidaad hadda tahay ma ahaan doontid berri ka maalin. Baraha bulshada waxaan taallaa waa wax maaragtay aad iyo aad runtii aan foolxumo ah oo in laga fiirsado u baahan. Guuleed Simba waa kan, ma tegin buu yidhi. Rag badan baa soo hadli doona maalmaha maalmo dhow oo ka soo dhex hadli doona Maraykanka oo aan garanayno, oo rag badan oo caana oo fanaaniina ay ka mid yihiin, dad badan oo kale oo bulshada dhexdeeda caanka ay ka mid yihiin. Haddii Ilaahay idmo, iyagoo nabad qaba. Qaarkood waa joogaan sidaan ka warqabno, waana nabad qabaan, ogolaanshihii waa haystaan, maasha Allah, xaaladdu waa isugu toostay, laakiin weli kaamarada ayay ka lexleexanayaan. Waa qaarka aan ka warqabno. Qaarkoodna waxa la leeyahay waa xiran yihiin. Si kasta ha ahaato, laba arrimood baan barnaamijka soo gabagabeynaya. Midi waxa weeye dadkaa tahriibay, dadka anigu aan ka warhayo oo aan hadda idiin sheegaya waa dad mudnaa inay tagaan, waa mudnaayeen. Yurub markii sharci lagaaga diiday inaad tagtid oo Maraykanka sharci u doonatid iyo meel kasta aad tegi kartid si aad ehelkaaga iyo dadkaaga usoo booqatid, aad bay munaasib u tahay. Dadkaasina waa guulaysteen, insha Allah waana idin soo bandhigi doonaa. Qaarkood iyagaabaad ka arki doontaan, baraha bulshadaad ka arki doontaan, waana ku farxi doontaan. Wax lagu farxano weeye. Nin dadka ugu khiyaarsanaa ah oo aad taqaanay oo walaalkaa ah oo gacalkaa oo aad jeceshahay oo wanaaggiisa aad jeceshahay oo sharci ay u diideen nimankan gaalada ah. Ilaa rag ma yaqaanaan, moogta, rag ma yaqaanaan, nacas oo dhanna sharciga horey ka siiyaan, nin rageedka oo dhanna inta badan qaar ka mida waa daba mariyaan. Marka kii noocaasaa nin rageed ahaa aad taqaanay, markuu inta tago Ilaahay u dhib yareeyo weliba nimaanan oranayn hebel caan caan dhalay aa wada taqaaniin, xaragu inta ku duulay buu dhowr maalmood gudahood ku galay, haddana ogolaanshahoodii buu haystaa. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Waa yahay, laakiin Guuleed Simba waa kan oo kale, isagii baa soo hadlay, wuxuu yidhi maya, anigu ma tegin.
Midda ugu dambeysa, qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayaa wuxuu yahay, gabdhow, haddaad ninkiina dhunkanaysaan iyo haddaad carabinaysaanba, walaalayaalow, yaan laydin arag. Waragow, arrijaalu qawaamuuna cala annisaa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ugu sheegay waa inaad mudakar tahay, reerkana mas-uul ka tahay. Gabadha muuqaal ha ka duubin, ceeb iyo fadeexad bay kugu noqonaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan, salaamada.